Reexaanta, caaqilka, dhammaan aad baan idin salaamaya. Kolley waxa weeyaan topic wuxuu daaran yahay inantaa la xidhay ee maxay tahay Qadan Qaran. Dhowr qodob baa isku yaraa dardarteenoo waxaa ku samayseen comparison jabhaddii dalka laga sameeyey ee magaalada Hargeysa biisada ku cunaysay ee laga qaban waayey iyo Qadan Qaran iyo sheeko noocaasa. Horta Qadan Qaran marka hore qodob baan ka odhanayaa. Qadan xadhigeedu waa xaaraan, dadkuna uu ka wada xun yahay. Qoladiina Garxajisna mid baan idin odhanaya. Garxajisow, inaad noqotaan hasha geela cuntee cabaada waa laga fiican yahay. Garxajis dowladdii hore way xidhisay, tii ina Cigaal baa la dagaalantay, tii Siira ayaa maxay toy ku adkeynaysay, tii Muuse xidhisay oo iyaduna maxay toy intaaba, tii Cabdiraxmaan Ciraa soo raacday oo aynu la soconnaa. Horta waxay ogaataan Garxajisow, dadka dalka ku nool marka majoritygiisa la eego, waxa weeyaan idinka ayaa wax dhiigle meesha jooga. Aan waxa maqriya runtan sheega, idinka ayaa wax bedeli kara, idinkaa wax samayn kara, idinkaa maxay tahay wax dhibi kara, idinkaa buurgeli kara, idinkaa mid nool dili kara. Dowladuhu idinka waa idinka baqaan. Cabdiraxmaan Cirro laftiisuna idinka baqanaya. Saa la ajligeed baa laydin xidhay. Horta taa ogaada oo xagga positiveka baasha xumaanta un hayeeginaya, xagga positivekana balyar eega oo waxaa ogaataan inaad tihiin abalmood gelnaar.
Baa laga baqaya markaa.
Bal hadday kaada odawa libaaxa ay tihiin may bal kaad boqoranay 18-kii May marka qaranka u gaardiyeyso ee ay sida libaaxa usoo hamaansanaysa maydaan arkin? Miyaa aragteen weli naag reer Sheekh Isxaaqa ama reer Somaliland oo sida u hamaansata u hamaansata? Waa maya. Anuu been idima sheegayo. Qadan Qaran wax badan bay bedeli kartaa, dowladda madaxa dhulka ugu dhufan kartaa. Cabdiraxmaan Ran oo ka baqay, taa waa ina ogaataan. Cidna kuma hayna samaysi, waa lasoo deynaya. Waxaad isbarbar dhigteen iyada iyo xukuumaddii maxay tahay bahashii ay la sameeyey, jabhaddii la sameeyey ee magaalada Hargeysa dhex maraysay, dhex tallaabsanaysay, ee intay gawaadhida kusoo qortay magaca yar biitsadana ku casheynaysay. Intaasay isbarbar dhigteen. Jabhaddaasi waxar may jebin, waxar magaalada Hargeysa dhex maraysa intii lug ka jabisay may maxay tahay waxba kumay samaynin. Jabhaddu waxay ahayd jabhad gaajaysan oo daalan oo aburaashina oo cunto doonaysa, hodheelada camirasa, kastamar u noqotay hodheeladii maxay tahay magaalada ku yaalay. Inaanay waxba samaynayna waa loogaa. Laakiin ta Qadan Qaran waxay gaadhaysaa meel fog. Marka calanka la yidhaahdo muxuu ahaayey Galmudug baa halkan laga taagay, kii Soomaaliya daba ordaya isnaynu soo gelaya, daadkuna intaanu soo gelin baa laska muusa. Waxaan arkayay isla maanta beriikaadii aan dhameeye inaad yarkaadii maantaba waxaan arkayay odayga yaraaya Fiqi ee Xamar oo leh calanka buluugga ahi wuxuu yaallaa Booramuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa, cayn wax noocaasa shubayaan markiiba arkay. Taas waxay idin caddaynaysaa inaynu daad soo socdoon iska moosanay. Qadan Qaran xadhigeedu waa xaaraan, taa waan isla waafaqnay. Qadan Qaran ma ahaana si qof la xukumo oo maxkamada xukunto. Qadan Qaran waxay ku soo baxaysaa one week gudihii in ka yar. Waa hooyo guri ka mas-uula, ubad haysata, hawsheeda wadata. Laakiinse waxaa lay tusayaa un Garxajisow in aydu tihiin dadka keliyaata ee maxay tahay xukuumaduhu ay ka baqaan raggooda iyo dumarkooda, dadka keliyaata ee xukuumadu waliba ablowkaadi abladeer.
Muudgal macallin, adiga dee adiga kama hadlaye.
Waan dhamaynayaa.
Maxaan ku dhameeyaa ku siinaya.
Dadka keliyaata ee xukuumad ridi kara inaad tihiin.
Hadla gunuusa.
Waa bal noo kala adeer.
Muudgal.
Ha, caddayntana waan idiin sheegayaa ilma adeerayaal. Bal hadeega waxaanu ka soo bilaabanaa warnina Galmudug hooyada annaga wasna ku jeere wuxuu miiwaanay imika. Waxaan idinka soo bilaabayaa SNM baan idinka soo bilaabayaa. Bal inaan mudyar galhaa hadba SNM baan idinka soo bilaabayaa. SNM marka la xusayo ee la hadal haya, lasoo hadal qaado, dadka ugu horeeya lasoo hadal qaadaa Muuse ma aha, ina Kaahin ma aha, mid kaloo reer Isxaaqa ma aha. Dadka riday dowladdii Siyaad Barre waa idinka. Markii dalka lagu soo noqday ee odayga yaraaye muxuu ahaye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka qabsaday, Cabdiraxmaan Turwan kasoo boodaya ee uu dalka qabsaday, kuwii la dagaalamay ee aakhiro u diray markii dambena doortay kursiga fadhiisay waa idinka. Siiraanyo kuwuu meesha ku fuulay oo codka siiyey markuu maray Ood Weyne iyo roog cas loo dhigay waa idinka. Oo ilaahaygoogii Maxamedow inaa runta lasu sheegaan layne kuwa Muuse cimri dedejiyey. Abliikaada hortaa dhameeye.
Xadiis baad noola
Abliikaada dhame.
Ma waan dhamaynaya, sugda horta, su'aalana wayd weydiinaysaa. Kuwa Muuse maalintii uu qabsaday dalka inaa ogeedinayn kale mooye, intuu soo xidho laba shay oo sportsa ee kaba sportsa ayuu muxuu ahay stadiumka Hargeysa orod ku mari jiray.
Maxamed oo qolkeenu markuu isku daatay qayliyo, dhamac baa lasoo diraa, cimaamada cad buu ridaa.
Ii kaadi, ii kaadin, arrintaan dhameeyo, Ilaahay baan ku reexaanta ii kaadi.
Haa, wax walba inagu ahaa. Wimigana xadiis kale Waxaa inagu ahaa.
Intaa tuure.
Caawa Keenayba.
Waan ka baxaya, waan dhamaynaya wallahi.
Waxaas inaga Sidaas inaga ahayd.
Waan tuuraya wallahi, waan dhamaynaya. Dabeerta dhegeyso, Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso.
Ku soco, ku soco ilaada.
Sheekaan idin hayaa. Ninkii Muuse Biixi Cabdi, ninkii Muuse Biixi Cabdi ee maanta aad moodo daasada yar ee
Wallahi waa ku qosla.
Caaraad ilowday, caarana ku dar, caaraad ilowday.
Hadalka ma dhameeyaa, Ilahay mayd ku dhaari, waan soo socda, carrimi ilaabin lagana soo socda.
Arna waa kii buurta galay.
Ninkii odayga ahaa ee Muuse ee xoogga ahaa ee labada sportska intuu xidho stadiumka orod kusoo wareegi jiray, 500 ee mitir soo wareegi jiray, ee maradoonka dhan wareegi jiray, nimanka ka dhigay daasad shaaniya oo inta dhulka lagu tuuray laisku taagay ee buusbuusay isha caware waa idinka. Nimanku dhiigkar ka qaado waa idinka oo ilaahaygoogii. Waxba isu qarin mayno. Cabdiraxmaan Ciro cambaaba doonaysa in aakhiro dirtaan isna miyo waalintii niyo. War Ilaahay ka baqo, Cabdiraxmaan Ciro iska dayno, intu dalka fadhiyana aynu odayga ku taageerno. Waxba beniya inaan isu sheegna maaha. Dadkan meesha baabiin karaa waa idinkan iyo hadalkan waa idinka baxaya. Su'aal weydi Maxamed haddaad weydiinaysanayo.
Maxaan ku weydiiyey?
Sida.
Maxaan ku weydiiyey?
Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay.
Meel aan weydiiyo maad dhigine. Weydiiyo.
Bal Maxamed, adigu dib u fikirnaa, caaqil baa tahay, nin weyn baa tahay, nin maxay tahay activist ah baa tahay, arrimaha la socdaatay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dowladaha dalka soo maray oo dhan tii Siyaad Barrena ku yiriday ku dhaho micdaan Garxajis baa lambaro ka hayn mar walba.
Waryaa dhamac. Nabar Nabarka qofku wuxuu dareemaa nabarka ugu dambeeya ku dhaca.
Sida.
Kii shalay Maanta kugu dhaca, markii dhow kugu dhaca unbaad dareemaysa.
Anigu xarig baan waa laysoo sheegay.
Annagu waxaan u arkay anigu annagaa nasteexada Cabdiraxmaan Ciro ka talinaya. Cabdiraxmaan Ciro inuu mar labaad soo noqdo, in xusbigiisa la jeclaado, inay kuwa ka dambeeya mustaqbalka helaan, kuma helaya sidan ku socoto. Waa wadadii Muuse ee Muuse lagu nacay. Xadhig qabo xidh, tan xidh, Garxajis wada xidh, ee Garxajisna sumaday kuma taalo. Dadku way ka hor imanayaan Ciro.
Anigu tala maydi siiyaa, anigu tala maydi siiyaa Garxajisow. Taladan idin siinaya waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro mar baynu dooranay. Markaa aynu dooranay waynu tijaabinaynaa. Cabdiraxmaan Ciro ma noqoy ninkii aynu doonanay aynu dalkan iyo maxay tahay Garxajisnimada iyo
Cabdiraxmaan Ciro markii ololeynayni ee Muuse ka soo wada horjeednay la weynu soo ognay dhamacoowe, wadadii Cabdiraxmaan Ciro ku dooranay wadadii miyay tahay mise waddo kaloo qaada Ciro?
Dhamayso. Maya, ma aha. Markaynu Ilaahay ka baqano ee waan kuu soo wadaa hadalkiisa, Maxamed, haga degdegine. Cabdiraxmaan Ciro waxaynu dooranay innagu hal teeran baynu dooranay. Halkaa teeran waa 5 sano. Shantaas sano Cabdiraxmaan Ciro waxaynu tijaabinaynaa inuu noqdo keenu doonanay ee Somaliland u baahnayd, ee Garxajis u baahnaa, ee ay reer Somaliland oo dhan u baahnaayeen. Ma noqoy mise noqon waa? Hadduu noqdo inaan weynugu celinina. Hadduu noqon waayo, Cabdiraxmaan Ciro annagu maanaan dhaline, dhulkaynu ka taagana, mid annaga naanfacaynu keensanana. De anigu ma adoon baanu, ma slave baanu nahay? Cabdiraxmaan Ciro ma qabiil baanu ku raacana? Waranoo Muse Cabdallah baa taagan. Cabdiraxmaan Ciro madaxa dhulka lagu dhufto, hooyada annaga hoosne miya waalintiiniyo ee. Laakiin idinku ha isxaqirin oo hadhanina, waa lana xidhxidhayaa uun. Ee waxay ogaataan kelmaddan anu ka xanaaqay waxa weeyaan, waa lana xidhxidhayaa, dadkiiba boqoran baa la xidhayaa oo adaa lagu xidhayaa oo reexaantaa lambartooy oo la xidhaya oo anigagaas haddana taga la xidhayaa de oo Ilaahaygoogii waxba idinka qarin maayo.
Waayo, maxaana lagu
De waxa dee markaynu afka wada taagnay aynu de soo nafarka Garxajisa ma tihid. Boqoran iminka markay tagto ee waa lagaa baqayaa, waa lagaa baqayaa.
Waa lagaa baqayaa. Marka waa nalaga
Iminka tusaale aan siinaya, hablaa u kala hiilin maayo. Inantii goosha ee quruxda badnayd iyo inantan qadaqaran quruxda badan leh, labaduba Hargeysay ku wada noolaayeen.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waan kuu soo wadaa beesug. Inanta gooshu si sharaf leh ayay intay baacweyne soo xidhato afka taagi jirto, halkaa mari jirto, biisadeedana way soo cuni jirtay. Oka oo adigaasi yidhi ama de kii muxuu ahaa Boqor Fito Madow, kii kale muxuu ahaa Bad Madow. Cid allaaliya cid la hadli jirtay inantaa ma jirto.
Adeer jilicsan.
Way waxbay samayn.
Wala adeer jilicsan hadduu meel kuu fadhiisto afka ma taagaysa.
Waraay, bal hadda dhegeyso, bal hadda dhegeyso. Xabad may samaynaynin Qadan Qaran, laakiinse waxay bixisay reaction bay bixisay ah in ay libaaxa tahay, in ay tahay maxay tahay ninka la yidhaahdo incaaro oo kale ah. Marka ciidanku gaardiyayo, gabadhii ugu horreysay ee qaabka libaaxa u hamaansata ee madaxtooyada hor istaagtay isagoo Muuse haysta ayay ahayd. Cabdiraxmaan siduu aamini karaa miyawaalantiin?
Marka haa tiraa buu odhanaya, ayuu naxayaa. Warni aan runta isu sheegno. Marka qof walbaba waxa weeyaan waxaad ogaataa inaan waxaan diidanahay kelmadda ah inaad mar walba ahaato victim, inaad dulmana ahaato adigu. Garxajis baa la doonayaa, Garxajis baa la xidhayaa, Garxajis baa la dilayaa, Garxajis baa caynkan lagu samaynaya. Isaaqoo dhami iskamuu kaa raaceen haddaanu kaa baqanaynin. Waa waalantiini. Maxaa dhacay 1994?
Waar heedhaynaad Arrimaha dabadda iyo arrimaha gudahaba iyagaa haystee.
Taariikhda maydaan dib u raacin. Nablokaadi horta nablokaadi aan dhamaynay.
Maxay u qaban waayeen dadkooda?
Waxa loogu dhiibay waxa weeyaan waa in ay iyagu eeg. Inagu laba qaybood baynu nahay, waa two main parts. Isaaqa lagu sheegaa runta markaan idiin sheego, qaybina waa aburaashin oo raashin ku bay cunaan, qaybina waxa weeyaan qorigay qaataan.
No, Soomaaliya qofka hadlaya.
Ha, qolada aburaashinka ah xilalkaa lagu taxayaa, waxaa la siinayaa biladaha la siinayaa.
Suldaan kani ma cira talow Ciraa
Hadduu doono isagii.
Ma ciraa talow?
War anigu ma hiye in nebi rahay Ma nebi baa soo baxay.
Halla miyaa marka? Walaa waa isagii.
Subxaan Allah.
Waa isagii.
Acuudu billahi min hada.
War horta heedhe, waxaynu jirayno qof samaroona ma aragtay weli?
Hadalka meel ka baxaa raalahaada ku socda.
Maxamedow, qof samaroona ma inoo yimaadaa wala wadankii
Saacid baa xagga hoose joogaan, maam Saacid baa niya.
Haye, waan ku salaamaya, caaqil.
Tay sheegaysay maxaa yeelay Hodan.
Ii kale haliyeeyo haliyeeyo ii kaadinaada soo dhawaa abwaan farsamo, wadaadkii waxa jooga abwaankii.
War waan dhoway caaqile, bal warrama, xaaladu say yihiin? Waad salaamaya dhammaantiina.
Soo dhowow.
Kaa qaadnay, soo dhow. Aad baan ku salaamaya.
Waxaad nagu qoslaysa salaanta naga qoslida caaqil soo duuta. War maxaa leedihiinoo laga shirshirayay? Dee bal laga dabageeyey.
Inantii qadaqaaran la xidhay markuu hadlaynay iyo kibirka Ciro ku kacaya dadka xidhaya haldoorkii Garxajis
Waniba anigu in maadeerayaal hadalka
kuwa kale ee saa u taxarigaya magaalada dhexdiisa u eegi mayso.
Horta dee waxay fiicnaan lahayd inaynu golo WhatsApp ku jirro saa xaqiiqda ah.
Dee iminka dhamac arrinkii dhexduu kaga noqday ah, maxay ku kala duwan yihiin? Meel kaloo noo carar.
Maya, dhamac inaar waxa weeyaan eeg, dhamac talaa ku jiqaho. Sidayda hadduu hadli lahaana waxaad leedihiin alla waa nin Muuse Cabdalla oo dee waa ciyaari buu leeyihi. Marka inuu isdaad raaciyo daw weeyaan, laakiin anigu waxaan idiin dheebayaa nadkaan idiin sheegaya caaqil.
Tii soo daa, soo daa.
Sida xaqiiqdaana waxaan jeclaan lahaa oo aan jeclaan lahaa inagu meel gaara ku inaynu group WhatsApp nacala shitaa ku gabadhe.
Inay WhatsApp joogno.
Haatan waxaa la yidhi salaadnimo waa halkay kugu qabatee. Inta daruurigaa baa nimankan odhanaya niman yow islaame mahmaha carbeed ba waxaa jirta, waxay tidhaahdaa hebel baa kaadi dhiig iskaga maydhay. Nimanka noocaasa idinku waxa weeyaan sawirka u ekaysiinaysaan. Sidaan anigu aaminsanahay isbarbardhigga waxa weeyaan ay doontiinu ay ka duulaysaa ama halka aa ku salaynaysaan ama ku jaangoynaysaan hadalkiina waa isbarbardhig khaldanba markeeda hore. Hadda ma fahamtid Maxamedow? Waxa weeyaan laba nin
Maxay ku kala fadilayiin markaa labadaas?
Tusaalaan kuu soo wadaa tusaalahaana.
Mar Horaan u sheegay waana dhegeysanen.
Galmudug waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Inagu calan xidig buluugale ma arki karno.
Oo soo tii Halkan iminka saldhigga dhexdiisa ayaa intii Puntland loo dabaaldegay soo tii baabuurteena dhacdayaashaasa calanka Puntland lagu wareejiyey.
Dhib badan bay Soomaaliya nagu haysaa. Dee inaadeer dadkii dhalinyar baa hayno, dadkii maalintaas sameeyna tallaaba laga qaaday. Idinku baa laga yaaba, laakiin dadkii maalintii sameeyna tallaaba laga qaaday. Marka waan idinka baxay, ku socdaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Xaaladda inoo dejiya.
Soo dhow Cabdow, soo dhow Cabdi baa sinaya.
Salaamaya. Dee weli muxaafid baanu nahay, laakiin waa iska falan qowd, ma garanaysa.
Cabdixamiidow, soo dhow.
Xubbi waan kaa qaaday walaal, waa mahadsantay. Dhammaan hablaana waa salaamaya namada.
Waaye, waad mahadsantihiin. Dee horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba, intiina halkaas saaran iyo intayna daawanaysa aad baan u salaamayaa. Topicana kolley waan la socday. Qadan qaran niyow dee horta waa inaan qaran weeyaan. Maxay ahayd, waana la soo daynayaa xadhigeedana. Anigu runtii walaahi dee kolley dowladdeedii unbaa gacanteeda ay ku jirtaayo, oo waxaa la marinayaa, macnaha sharcigun baa la marinayaa, laakiin kolley pointiyo ay habluhuba sheegeen oo dee ma garanaysaa, runtii dee aada u baydhsan baa iska yara jira oo xagga dowladda ah marka.
Waxaa baydhsan waa kuwa waa nooca maxaa ka mid ah?
Dee inaan waa iska maaragtay waxyaalaha yarare xadhigga, waxyaalihii dowladdii horeba ku arkaynay, maaragtay xadhiggii, waxyaalo promises badan baa la jebiyey oo
Kula tay tani waddadii Muuse qaatay ma iskislaada?
In chance la siiyo oo ay
Marka wixii lagu soo tabcay ma in laga aamusaa mise waa in la yidhahdo wixii lagu soo tabcay lagu keenay meeshii Muuse, ilaa adigu dembi laga jacayl dembiga dadka lagagama dhaafin, lagama barakeysanayn, systemkii hore u dhaamayaa waa la islahaa, systemkiiba halkiibu maray masleeda isaga ku dhiso kii la doonayay inuu keenin.
Maya, maya. May, inaad waddada toos uma marin oo maaragtay dowladdu way cusub tahay weli. Anigu sidii aan doonayey, qaabkii aan ka doonayey ma aha. Supporterna waan u ahay dowladda oo macnaha dee dadkii kusoo tabcay baan ahay. Laakiin hadday xitaa ay
Way ku soo wada tacabtay, way wada cadhaysantay, ma hadlayso.
Maya, dhegeyso, haddii anigu iminka eeg, mid un baan yara diidanahay. Inaku haddaynu matal maana Garxajis ahaan dowladdaanu ka horta haddiiba dowladdu ay cid dulmi ka gelayso, at least inaku aynu ahaana kuwa laga galo. Caawa dooddu waxay ka xumaan lahayd iyadoo ummad kale ay dulmi tirsanayso oo ay halkan joogto.
Wax eeg.
Ma fahantay?
Laba dowladdii lagama wada yeelayo.
Horta ay dhegeysaan dhameeyo, laakiin haddiiba lacalla ay inaka
Waxaanu horta dhegeyso, Cabdiraxmaan waxaanu ka qaadanay inuu inagu inaga soo baxay, inuu isagu dowladda inagu matelo, taa waynu qaadanay. Haddana kibir baa idila imanayaayo, waa idinku kibraya oo dad kalean sidaan dad kale idinku qusgoynaya oo marka hore idinkaa idinku tubanaya. Dee Cabdiraxmaan Cirro laga yeeli maayo inaad
Cidiba ha laga yaala ma laha, ma fahantay? Laakiin waxaan ku leeyahay haddii ay taasi jirto oo ma garanaysaa inaku dhaliilaha aynu aaminsanahay in innaka hadda layna taagad garaynayaaba ay jiraan oo reerkeena ay gaar ugu socoto. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inakuna haddaynu nahay Garxajis waxaynu leenahay xuqaal iyo dad taliyayaal iyo dad ogaasyaa iyo dad cuqaalo oo madaxweynaha ku dhow oo innaka cabashadeena gudbin karaa, laakiin macna inooma samaynayso hablaheena.
Dhamaystay baan u malaynaya ninka odayga
Aniga waxaygu eeg, aniga waxaygu personal attack maba ahaba. In general baan u hadlayaa. Hadday hadalkaasi fool xumaado, hablaha la fool xumaadana raalli ha ka ahaadaan, laakiin anigu waxaan leeyahay simply siyaabo wanaagsan baa waxa loo dhamayn karaa rather than inaynu inaku buuq samaysano. Waan ka baxay hadalka.
Anaa ku xigay baan u malaynaya, Maxamedow.
Waana dhaaf yaa siida dhamac qalbi nuureysha dhawaa.